Daruu cajab ka dhig mana Badmantin.
Xasbuna Allah, Ilaahow adigaan kaa magan galnay waxa aad naga xaaraantinimaysay oo idil. Muuqaalka like saar suu u baaho walaalkayga mu'minka ahow, sidaan uga hortagno wax kasta oo diinteenna suuban ee Islaamka ah inaga xaaraantinimaysay, weliba si qalbiyan ah. Baraha bulshada waxaa lagu hadal hayaa gabadha lagu magacaabo Mrs Wall oo arrin diinteenna suuban liddi ku ah, Allah subxaanahu wa tacaalaana naga xaaraantinimaynaya samaynaysa, taasi oo ah inay qamri si aada u cabayso iyada oo gabarh kale la fadhida. Xogo kaa daahsoon iyo waajibaadka ka hortagga waxyaabaha diinteenna suuban ee Islaamka liddiga ku ah ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Muuqaalka like saar sida daawade si wada jira aan uga hortagno dhammaan shakhsi kasta oo wata magaca Soomaaliga ah ee samaynaya waxyaabaha diinteenna liddiga ku ah. Ku soo biir baraheenna bulshada ee Ducaysane Media. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan janalkeennaan Ducaysane Media oo ah laabaan idinkugu soo gudbinno warbixinnada markaasi taagan. Ilaahow adigaan kaa magan galnay wax kasta oo aad naga xaaraantinimaysay oo idil. Xasbunallaahu wa nicma alwakiil. Muddooyinkan dambe baraha bulshada, saaxiibayaal, waxaa qabsaday gabadha lagu magacaabo Mrs Wall oo waxaa la arkayey iyada oo ku dheggan koob uu ku jiro qamri, islamar ahaantana agta ay ka taalo dhalo dheer oo qamri ah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa wax lala yaabo gabarh Soomaaliyeed oo ficilkaa samaynaysa, islamar ahaantana muuqaal laga duubay laguna faafiyey baraha bulshada, walow sida qaar la sheegayo in iyadu qudhaydu ay iska duubtay.
Daruu cajab ka dhig mana Badmantin.
Muuqaalka like saar suu u baahu walaalkayga mu'minka ahow, sidaan uga hortagno wax kasta oo diinteenna suubanna ee Islaamka ah inaga xaaraantinimaysay, weliba si qalbiyan ah. Kuna soo biir baraheenna bulshada ee Ducaysane Media. Nabaaddiin.